Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabteyda, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa videoga soo jeediin malaygaas noo wadaa, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabta, qofkii igu cusub soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, minanka minankaaga waaye. Subscribe bis dhac kusii, gambaleelka furasi oo aragtid wax kasto aan soo geliyo. Wixii tala iyo tusaalaana qaybta commentiga iigu reeb, waa mahadsan tahay. Malaygaasaa maanta noo wadaa ujeediin, waa salmon malay oo aad u fudud, si waxaan u karinaya oo special ah. Hadda saas uu egyahay, wuu is haystaa, wuu weyn yahay. Marka waa soo jarjaraya asxaabta. Stepka koowaad waa noo soo jarjarayaa. Meeshan waxaa ii saaran subagii oon ku suubin lahaa malayga, halkaas xabo oo butterka ah dabka ii saaran. Wax yar markuu ii dhalaalo aan waxaan ku darayaa tuun. Malayga soo diyaarinaya waa kana, sida tan aan usoo jarjarayaa fudud. Runtii waa ka bogan doontiin, malay special ah, maasha Allah tabaarak Allah, inaba caadi ahayn oo cajiib ah waaye. Ka faa'iidaysta asxaabta, bilaaw ilaa dhammaad haddaad daawatid waa hubaa inaad si fiican u karsan doontid. Tuuntiya malayga waxaan kusoo daray subagii oo dabka ii saarnaay. Tuunta iyo subaga markaa isku shiishid wuxuu noqonayaa wax dhammaystiran oo dhadhankiisa iyo caraftiisa isku dheelitiran oo laga hadli karin, inaba caadi ahayn. Yaa walaa, you can't imagine siduu noqonayo. Adiga soo tijaabi, adaa arki doontid haddaad hore u suubsan. Meeshaan waxaa iigu karsamaya biyo waaye. Waxaan rabaa bariis cad inaan ku kariyo oo malayga aan ku cuno insha Allah. Isagana waa idin tusi doonaa asxaabta. Yacni bariis cad oo biyo lagu kariyo qof kasta u garanaa. Birtiaan dabka saartay. Meeshaan waxa kaloo iigu jiro aan ku daraaya idin tusaaya waa dill. Dill waa kaasaas uu egyahay, magaca u hooseeya fiiri, DILL kaas aa ku raadinaysaa qofka aqoonin. Aad iyo aad u caraf iyo macaan u yahay. Qudaarta wax waaye oo aadka u carafta badan oo hilibka iyo malaayiga iyo maasha Allah ka dhigayaa caraf iyo wuxuu siinaa dhadhan macaan. Marka ka faa'iidayso wacan. Anigu ii dhaqan yahay already, fridgekan gashtaa markaan dhaqo inta titiro qudaarteyda. Waa kaasaa, waa soo jarjaranaya asagana inta birta ii kululaanayso. Wax yaroo fudud waaye oo maasha Allah tabaarak Allah caafimaadkaaga u fiican. Malayga saa ogtihiinba wax waaye qof kastuu ka dharagsan yahay inta caafimaad uu leeyahay. Marka insha Allah soomaalideenana saas ma u badsano. Waxaan rajaynayaa malayga saan hadaa u karsatay inaad ka caajisi doonin malay karis. Malayga saliidda lagu shiilaayo oo saliiddii lagu dubaayeyna waa laga baxay. Qofkii jecel baa u suubsado, ma ogi, aniga maba sas ma usii karayo. Kan ah hadda gurigeyga aada looga jecel yahay, markastana karsanaa. Marka waa idinla wadaagaya malayo badan oo kala duwan oo si qurux badan u suubiyana waa idiin soo gelinaya oo fudud, midka walba midka kale ka fudud yahay. Runtii waatan asaana usoo jarjaray malaygaygii. Waxaa waaye subagii iyo tuuntii isku soo shiilana waatana. Tuunta waa inay brown kaa ku noqoto, laakiin aysan kaa gubanin. Saxankaasaa kusoo shubtay malaygii iyo waxaan ku darayaa subagii iyo tuuntii aan isku soo shiilay. Saasaa usoo gelgelinayaa subaga. Waxaan rajeynaa haddaad sidaan u suubsatid bilaaw ilaa dhammaadna aad dhamaysatid oo si degan u fiirsatid inaad sidaan u suubsan kartid oo u suubsan doontid si fudud oo simple waaye runtii, aad iyo aadna u macaan. Malayga hadda saasaan u gelgelinaya, dilkiiaan dusha uga hagaajinaya. Markaan subaga saas u mariya afarta gees, waa inaad si fiican u gelisaa. Mida kale malaygan laf yar uu leeyahay, lafta waa inaad iska bixisiin. Hadda kana saddex lafood maan ka bixiyay mise afar, wax saasa u maleynayaa oo yar yar oo la dareemeynin. Marka haddaa ilmo siisanay sidoo kaleeto inaa lafaha ka quftid waaye, isku day inaa lafaha ka bixisid. Dilkiyaa kusoo daray cusbo iyo filfil, wax kale aan ku daray male asxaabteyda. Birtii oo iisoo kululaatay waa sasaaraya. Marka waa ujeediin, wax saliid aan ku dubaayo oo kaleeto ma lahan. Subagaas aan saas u marmarinaa, waa dubayaa, waa grill, ma fahamteen? Dhacaanka dhanna wuu tufaa, halkaan uga tagayaa, laakiin ma ka haraayo subagan, shaqo kale aan ku qabsanayaa. Saasaan usoo saarsaarayaa. Hadda intuu kan isii shiilmaayo waxaan soo diyaarsanaya qaybta kaleeto aan sii gagashanayaa. Hadda waxaan ku daray waa tuuntii oo aan kusoo shiilayay subaga. Saasay brown iigu noqotay, maasha Allah tabaarak Allah. Carafta walaahi waxaa maxaan dhihi jiray qiyaasi kartiin ma ahan. Subaga dhadhankiisa iyo caraftiisa dhan isku toosinaysaa, malaygana waxay ka dhigay wax kaleeto. Yacni soo tijaabiya, markaasaa arki doontiin waxaa sheegayo. Hadda idinkama dhadhaminaysiin, isha unbaa ka fiirsanaysiin. Try markaa isku daydiin aa arki doontiin waxaan ka hadlaayo.
Saasuu kusoo baxay, asxaabteeda, maasha Allah. Subag si fiican u dhexgelinaya, cusbadii iyo wax ku darayaa iyo filfisha madow oo shiidan. Dabkana waa inuu ku gaabnaadaa, dab dheer ha iskaga dubin, dabka mar walba gaabso. Markaa wax dubaysid dabka ha ku gaabnaado si wax tayaloo fiican kugu soo baxaan. Yaa kii kale hadda saa saaraya, intuu kan ii saar ii shiilmayo dhowr xabo geesaha kasaa saarayaa. Waa rajaynayaa haddaa videogan daawatiinana aad iyo aad uga heli doontiin, asxaabtiinana la wadaagi doontiin. Aad iyo aadna waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay la socotiin mar walba, asxaabteeda. Dhiirigelintiina, codsiyadiina, waxa dhan waa arkay, waa idin tixgelinayaa 100%. Wax kasta iga mudan tihiin. Anigana wax walba dalabkiina oo wanaagsan ama aqaano inaa idinla wadaago waa ballan, insha Allah. Malayga ma gedinayo, saas xoogaa u walaaqaya, hadhow waan gedinaa markaa israada wuu bislaaday. Waa kaasaa haddaan gedinayaa malayga. Qurux, maasha Allah, tabaarakallah. Runtii wax laga hadli kara maahan, maahano. Saasuu kusoo baxay. Yaa maqaayad maxaa ka doonaya? Adaaba saas wax yaroo simple ay gurigaaga ku suubsan kartid oo dhadhankiisa iyo maasha Allah tabaarakallah waxa aad ku darsatay iyo aad taqaantid. Marka saasuu kusoo baxaya malaygeeni. Waaw, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabta, in la isku duceeya waajib waaye, ma ahano. Meelahaasoo kaleeto oo burbuurka wax yar asaas ugu qabanaa birta, waa bislaynaya geesaha. Waxaa hubaa haddaa saan u suubsatid malayga inaa ka caajisaynin kariskiisa. Malayga oo saliidda lagu shiilaayana aadan mar dambe karsanaynin, waayo kanaa ka caafimaad badan, ka dufan yar, waxa waaye ka fudud dhinac walba, ka macaan, maasha Allah. Wallaahi macaankiisa xataa ma ka hadli kartiin, wax laga hadli karo ma aha. Subagiyaa hadda ku dardaraya, waxaa rabaa inuu subaga ii dhex galo, isaga dhan uu noqdo maasha Allah wax kaleeto. Yaa malay dry uusa iga noqonin, malay qoyan oo maasha Allah u noqonaa. Subagana waa ogtihiin aad u fiican yahay, aadna uu macaan yahay. Hadda diyaar waaye, waa ka bixinayaa. Aad iyo aad u fudud yahay kariskiisa, macaankiisana maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga hadli karo ma ahan. Marka asxaabteyda soo tijaabiya sidaan u suubsada insha Allah. Iskaabulada dhalinyarada dhammaantiin waa ka heli doontiin. Qof kasta haddaa aroos tahay, haddaa yaa qof kasta, nooc kasta waxaa doontii ahaaw, family ahaaw. Yacni malaay aad u macaan waa, aadna u fudud. Xoogaa yara geesaha saas uga gaduudinaya isagana. Bariiskaygana waa ii bislaaday. Waxaan ku darsanayaa subagan hadda markaa saa uga qaado ma daadinayay. Saas isagoo ah macalatuuntiisa bariiskan gab ku siinaya oo ku huurinayaa. 5 minute aan ku huurinaya bariiskana, wax aan biyo iyo cusbo ahayn kuma darin. Maasha Allah tabaaraka Allah, laga hadli karana ma ahan simbalka iyo fudeydka iyo macaanka. Yaa dilkaas iyo tuunta iyo subaga oo karkaraaya aan dusha uga darayaa. Wax badanna ma aha, waa ujeediin. Malayga iisoo haray waaye, saana kusoo baxay malaygeena markaa dabka kasoo bixiya asxaabta. Waxaan ku shubaya waa isla dilkii oon dusha uga daraayo. Yaa cajab ma ahano, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaygaas haddaa karsan kartid maxaa magaalo ka faleysaa inaad kasoo gadatid? Maqaayad maxaa ka doonaya? Adiga lee suubso. Kii oo gadaal uga daraayo waaye dhowrka xabo oo dibta uga daraayay aan hadda saa u suubina ayagana isla sidii oo kaleeto.
Asxaabta, markuu soo bislaaday malaygeeni waa kanaa. Liin aan kusoo hagaajiyo, ujeediin, liinaan soo jarjaray, geesaha uga soo sharaxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah intaa haysan ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Saasuu u yeeshaa, maasha Allah. Ujeediin dhadhanka, carafta ama caanka yaa malay dhammaystiran waaye, aad u macaan, waa ka heli doontiin. Bariiskeygiina waa kana isagana. Wax aan ku daray malahan, biyo cad aan ku kariyey. Waxaan dusha uga daray waa subagii oo hadda ku dubaayey malayga oo sidiisii oo caraf oo saas u karkaraya aan dusha uga shubay. Marka waa kana saan kusoo baxay. Qado, casho, waxaa doontidaa ka dhiganaysaa. Cajab, kaaliska arag yaa dhadhan. Sidoo kaleeto meeshan waxaa iigu jiro oo aan ku cuneynaa macmacaankii oo cashada kadib la cunayo waaye. Waa pumpkin pie. Aniga ma suubin, waa soo gatay. Saas isagoo aan soo gatay. Wuxuu ka kooban yahay waa pumpkinka caadiga, qudaarta taqaaniin, cinnamon, qorfo, sonkor iyo waxawaaye iyo vanilla. Aniga waxaan ku darsanayaa creamkii oo dusha uga qurxin lahaa, laakiin ciyaalkayga qaar aan jeclayn, that's why aanan ugu daraynin. Qofkii raba le dusha uga saaraya. Qaarasaan ku jecel, marka kuma wada dari karo. Inaan ku sharaxa waa fiicnaan lahayd, laakiin waa guriga waxa waaye dooq different waaye, that's why qof walba wuxuu rabo ala siinaa. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Saan kusoo baxay, waa jarjaroyaa hadda. Qof walba jabkiisa u saar waaye, maasha Allah. Kan haddana ma sokor badno. Qaar waxaa jirta oo sonkor kaliya ee kanoo kaleete sonkortiisa qiyaas waaye. Waa kaasaas kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa intaa haysan ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabta, intaa ku kulmayno videogan videoga xiga, waa idiin mahad celinaa sida wanaagsan ay la socotiin. Fadlan like-ta ii saara videoga, siina share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.